Halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah gawaari dagaal iyo ciidamo kasoo jeeda beesha Fiqishini oo si awooda uga baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilli ay gaareen duleedka waqooyi ee magaaladaas. Haddaba ciidamadan miyay isku dhiibayaan ciidanka Somaliland? Maxaase ka jira in si weyn ay uga soo horjeedaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamadan oo si weyn uga carooday tallaabo ay qaadeen dhaqanka beesha Dhulbahante iyo kulamo toos ah oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas. Xildhibaano kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo go-aan culus ugu dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib kulan wadajir ah oo ku yeesheen magaaladaas. Haddaba go-aanka xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adaha kala duwan ee Somaliland muxuu ka bedelayaa dagaalka ka soconaya Laascaanood? Waxaan idiin hayaa warbixin iyo macluumaad ku saabsan xogaha kala duwan iyo go-aanka xasaasiga ee kasoo yaray xildhibaanada ka tirsan labada gole ee Somaliland ee kulanka tooska ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Indhi Indho ayaa ku dhawaaqay in uu hogaaminayo mid ka mid a dagaalada ugu culus oo ay la galayaan ciidanka Somaliland ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa qodobadaas iyo kuwo kale hadduu Eebe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidamo iyo gawaari dagaal oo markaasi ay leeyihiin beesha Fiqishini ayaa goor dhoweyd ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ciidamadani ay gaareen deegaan dhanka waqooyi uga beegan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan kasoo jeeda beesha Fiqishini ayaa lagu soo waramayaa inay ka caroodeen tallaabo dhowaan ay qaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante, taas oo lagu sameeyey suldaanka guud ee beeshaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo gaaray deegaan duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa shaaciyey in gebi ahaanba ay ka baxeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli uu warkaasi wadnaha jaray huwanta iyo saraakiishooda. Sargaalkan ayaa wacad ku maray in isaga iyo ciidamadiisaba ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana huwanta, waxaana uu tilmaamay in gebi ahaanba dhaqanka beesha Fiqishini iyo qeybaha kala duwan ee beelaha ku nool ee gobolkaasi inay qaateen go-aan si weyn uga caraysiinaya huwanta. Waxaana uu sheegay gawaari dagaal oo ka badan 15 gawaari oo dagaal oo ay saaran yihiin qoryaha culculus ee loo yaqaano dhashiikaha iyo kuwa dhuumaha badanba ay la tageen duleedka magaaladaasi. Waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay ugaarsanayaan ciidamada huwanta, waxaana uu tilmaamay deegaanada beeshiisu ay degto in halkaasi si weyn iyagu ay u xiranayaan. Huwanta ayaa lagu soo waramayaa in ay ka war heleen mar qura ciidamadan oo ka guuraya xeryahooda iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood, kuwaas oo aadaya dhankaas iyo magaalooyinka ay ka degaan gobolka Sool iyo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee huwanta in arrintani ay ka caroodeen, iyaga oo sheegaya in maalinba maalinta kasii dambeysa ciidamo horle, gawaari dagaal iyo saraakiil muhiim u ahaa howlgallada ka soconaya deegaanadaas inay ka baxayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha ayaana sheegaya tallaabooyinkaas oo ay qaadayaan garaadada Dhulbahanta inay yihiin tallaabooyin markaasi iyagu wax u dhimaya, maadaama iyagu ay yihiin saraakiisha sida weyn u yaqaana dagaalada iyo howlgallada ciidamadu ay sameynayaan. Waxaa lagu soo waramayaa suldaanka guud in isaguna uu ka baxay magaaladaas, waxaana uu gaaray magaalada Ari Caddeeye oo beeshiisu ay degto. Suldaan Hawseed ayaa lagu soo waramayaa in uu maalmihii u dambeeyey si weyn u dejinayay xiisadda, waxaana suldaanka uu dalbanayay in arrintan la xalinayo, laakiin garaadada Dhulbahanta iyo odayaasha dhaqan ee beeshaas ayaa gebi ahaanba ku adkeysanaya bahdilka culus ee suldaanka loogu geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana odayaashaasi ay tilmaameen in suldaanka uu magaaladaas iyo guud ahaan gobolka Soolba uusan waxba ka ahayn. Suldaanka ayaa dalbaday, maadaama isaga uu qaybo waaweyn ku lahaa dagaaladii ka dhacay gudaha magaaladaas iyo waxyaabaha sida tooska uga soconayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, in markaasi suldaanku loo baahan yahay in lagu xurmeeyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan kasoo yeeray Suldaan Mustafe Awse, suldaanka guud ee beesha Fiqishini, ayaana si weyn markaasi ay uga caroodeen odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante, waxaana ay sheegeen in suldaanka uu la soo baxay awood iyagu aysan ka filinin. Suldaankan ayaa sheegay in beeshiisu ay kamid tahay beelaha ugu awooda badan marka la jooga gobolka Sool, waxaana uu sheegay gawaari dagaal iyo cudada beeshiisu ay la eg tahay gebi ahaanba ay isaga filan yihiin inay ka hortagaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaana la filayaa suldaanka inuu ku dhawaaqo inuu aadayo dhankaas iyo xukuumadda Somaliland, halkaas oo isagu markii horeba uu ka midka ahaa, balse markii dambe uu la saftay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool.
Ilo muhiim ah ayaa xaqiijinaya in huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in iyaguna ay diyaarinayaan in gebi ahaanba weeraro ay ku ekeeyaan xeryaha ay degeen ciidamadan kasoo jeeda beesha Fiqishini, iyaga oo damacsan in halkaasi ay ka sameeyaan arbushaad iyo in dhibaato xoogan ay u geystaan ciidamadani. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in ciidamadan halkaasi saldhig ay ka sameysteen, laakiin ilaa iyo hadda lama oga in ay ku biirayaan ciidanka Somaliland iyo in kale. Laakiin warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan iyagu maadaama ay kasoo baxeen ciidamada huwanta, halka waddo oo keliya u furan ay tahay inay ku biiraan ciidanka Somaliland, ayaa markaasi waxay muujinaysaa in ciidamadan cadaawadda ay u qabaan huwanta daraadood in ay ugu biirayaan ciidanka Somaliland. Magaalada Arcadeye oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ayaa iminka waxaa si weyn uga soconayay abaabul xooggan iyo guluf dagaal oo ay goonayaan beeshaasi in gebi ahaanba ay kaga hortagaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyagoo qaadaya tallaabo xasaasi ah oo ka dhan ah huwantaas. Waxaana ay muujinayaan siday uga caroodeen tallaabadii ay qaadeen garaadada Dhulbahante iyo xubnaha kala duwan ee saraakiisha, taas oo ay sheegeen inay ahayd tallaabo si weyn uga careysiisay guud ahaan bulshada beesha Fiqishini iyo dadka aragtida weyn ka leh siyaasadda ee kasoo jeeda beeshaasi. Inta badan beeshaas waxaa lagu garanayay inay ka mid ahayd meelaha dega gobolka Sool, inay qayb ka lahayd sidii markaasi horumarka iyo nabadda guud ahaan gobolka Sool looga shaqayn lahaa. Beesha Fiqishini ayaana inta badan waxaa lagu xusuustaa in markaasi xushmad weyn looga hayo guud ahaan gobolka Sool. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, halkaas oo la sheegay in go'aan xasaasi ay ku dhawaaqeen. Xildhibaanadan oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in kulankan uu daaranaa ka hadalka arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dagaalka ay doonayaan inay ku qaadaan huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas iyo sidii ay hormuud ugu noqon lahaayeen ciidamada ku sugan xerada Gooja Cadde. Waxaa lagu soo waramayaa xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Indho Indho oo isagu ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo xildhibaano kaleba inay gaareen go'aan culus, kaas oo muujinaya in iyagu ay horkacayaan dagaalka ciidanka Somaliland ay ku qaadayaan ee goobaha ay ku sugan yihiin huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Xildhibaanadan iyo mas'uuliyiintii kale ee sida weyn kulanka ugu yeeshay magaalada Hargeysa ayaa iyagu waxaa mar quraashac ay ka qaadeen in diyaar ay u yihiin inay hormuud ka noqdaan, sidoo kalena iyagu ay tagaan jiidda hore ee dagaalka. Waxaana ay sheegeen furinta dagaal ee gobolka Sool in isbuucan gudihiisa ay tagayaan. Go'aanka kasoo yeeray xildhibaanadan iyo mas'uuliyiinta kale ee ka tirsan hay'adaha kala duwan ee Somaliland ayaa muujinaya quus in ay taagan tahay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo in gebi ahaanba lasoo afmeerayo waayahoodii gobolkaas. Waxaana diyaar ay u yihiin ciidamadan iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee doonaya in gobolkoodu ay ka xoreeyaan huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaaraan furintii hore ee dagaalka, iyada oo markaa la doonayo gawaari dagaal saraakiil muhiim ah inay ka baxaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si gebi ahaanba loo soo gabagabeeyo huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Guud ahaan barnaamij horeedka Daafurka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.